Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxameday, soo dhowaada. Reer Puntlandow, soo dhowaada. Reer Garowow, soo dhowaada. Dumarkii Soomaaliyeedow, soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa cadceeddan iyo inaad airportka iigu timaadeen, inaad cadceeddan taagan tihiin. Waxa aad raadinaysaanna ay tahay wanaaggiinna iyo sharaftiinna iyo qiimihiinna, maaragtay, wixii aad xaqu leedihiin inaad heshaan. Anigu waxaan u istaagay anigoo ah Zaynab Cilmi Shahmaad, waxaan u istaagay maantayto inaan madaxweyne isu sharaxo. Sababta igu kaliftay baan idiin sheegayaa. Waxaa igu kalifay markii aan arkay haweenkii dalkan u soo halgamay oo u soo dhibaatooday oo wax walba u huray oo maanta kasta u taagan inaan xaqooda ayan helayn. Markii aan arkay xataa xildhibaanadii inaan xildhibaano xataa hal xildhibaan keliya laga soo saaray oo la siin, wasiirna warkiisa daa hal wasiir la siiyo. Waxaan ku dadaalayaa, haddii Ilaahay igu garab galo hawshaas, inaad boqolkiiba markii ugu yaraataan 30 aad heshaan, saddex wasiir ugu yaraan aad heshaan. Xildhibaanna annagu waxa weeye dhibaatada dhacday waxay ahayd waxaan taageersanaa, aniga dadka taageersan baan ahaa, hal qof iyo hal cod. Taa nooma suurtagelin, laakiin insha Allahu tacaala markay suurto gasho innaga ayaa waddanka xukumayna haddii Alla idmo. Waxaa loo baahan yahay inaad isku tiirsanaataan. Waxaa loo baahan yahay ragga keliya inayda u sacbina, idinkana inaad isu sacbisaan. Waa inaad wax wada qabsataan, waa inaad wax isu hurtaan, waa inaad istaageertaan, waa inaydan maaragtay midba midda kale ee ka xumaan horumarkeeda. Dumarku waxaa weeye waxaa loo baahan yahay, ragga lagama maarmo, dumarkana lagama maarmo, laakiin waa dad isu baahan. Laakiin maalintii annaga cidlana looga tago, ogow inaan ragow cidlaan idinkaga tegaynaa. Ma garateen? Waxaa weeye hadda waxaa weeye qorrax baad taagan tihiin, wakhti dambe weeye, raalli baad iga ahaanaysaan. Ma rabo wakhti badan inaan idinka qaado. Waxaan ku faraxsanahay inaa intiinaas caawa ii soo baxdeen ood u soo baxdeen midnimada Puntland iyo haweenka iyo horumarkooda inaad u soo baxdeen ba aad baan idinkaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, gabdhihii hawshaan maamulayna aad baan ugu mahad celinayaa. Siciide Carab, Seynab Ugaas, Yaasiin, ma tirin karo, Farxiyo Bilig, Luul Feerayare, gabdhahan oo dhan Ilaahay raallaha idinka noqdo. Aad iyo aad ina Cali Biyood, insha Allahu tacaala waxaa weeye maxaa waxaan samaynayaa waraysi. Aamiin. Raalli aga ahaada, waxaan samaynayaa waraysi gaaraan bixin doonaa. Waxaan ku faraxsanahay inaad mar labaad iyo mar saddexaadba sida sharaftalood ii soo dhowayseen ilaa airportkii ilaa barxaddii. Aad iyo aad waxaan rajaynaynaa guusheenna, doorashadeenna inay ku dhacdo si nabad ah oo wanaag ah oo barwaaqo ah, dalkeenna inuu nabadgelyo ku waaro, raggeenna in Ilaahay muwaafaqada waafajiyo, inay isu tanaasulaan, inay wax wanaagsan sameeyaan, inay dalkan ay ogaadaan keligood inay maamuline, udubdhexaadka inuu dumarku u yahay. Howlla'aan dumarku haddaan la taageerin oo wax lala qaban oo la toosin ay ragga turxan, nin walboo naajixa waraahu imra'a naajix, hooyo qiimale baa ka dambaysa nin kastoo naajixa. Marka hooyo lagama maarmo. Aniguna ma ihi qof maaragtay ka fogaanaysa diinteeda iyo dhaqankeeda, laakiin xuquuqdeenna iyo dadnimadeenna iyo waxa aanu istaahilno haddii aan nala siin waa inaan u istaagnaa. Waa mahadsantihiin.
Waa inaa u istaagtaan. Haddaydan u istaagin, waxaa weeye hadda qofna bilaash wax idinku siin mahayo. Maalin walba, maalin walba, maalin walba rag baa u sacbinaysaan, ma garatay? Marka caawaan waraysi gaara bixin doonaa, Daljir siin doonaa. Waxaa weeye caawaan bixin doonaa, caawaan bisha Allah waraysigaas dib baan ka bixin doonaa. Hadda waxaan u soo istaagay inaan idiin mahadceliyo iyo inaan idiin sheego imaatinka sababta aan u imid ay tahay inaan kor isu qaadno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.